In maanta ay magaalada Gabiley oo magaalo diimeed ahayd haddana ay cashar qiraa'aad maanta lagu dhex dhammaynayo, runtii maanta farxad weyn iyo sharaf bay noo tahay.
Markiska barashada culunta qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka ah ee Imaamul Kisaayi magaalada Gabiley ayaa arday dhammaysatay Qur-aanka iyo 10-ka qiraa'o u qabtay fadhi lagu khatimayo Qur-aanka iyo qiraa'aadkaasi. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka, culimo, macalimiin iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey fadhigani Sheekh Maxamed Sheekh Cabdilaahi Cabdi Cali, maamulaha guud ee markiska Imaamul Kisaayi magaalada Gabiley.
Maanta meeshan waxaan isugu imanay, waan ugu fadhinaa, waa tulaab iyo arday dhammaynaysa Qur-aanka Kariimka, qiraa'aadkiisa kala duwan iyo riwaayaadkiisa kala duwan. Tulaabtaasoo ka socota xalqadda Imaam Alkisaa'i lilqiraa'i wajaazata bisanad ee magaalada Gabiley. Kulley tulaabta tira ahaan lix tulaab, lix arday weeye. Inan ka mid ah Cabdifataax wuxuu dhameynayay qiraa'aadka 10-ka say u dhan yihiin. Inan kaloo ka mid isagoo riwaayaadka mid ka mid ah, shanta kale soo hadhayna riwaayatu Xafsan can Caasim, ama afarta kale soo hadhay riwaayatu Xafsan can Caasim. Kulley khatmadan maantaan qabanay khatmadii koowaad ee xalqadeena ama markaska Imaam Alkisaa'i uu qabtay maaha, taqriiban waa khatmadii toddobaad ilaa khatmadii lixaad ee xalqaddu ay qabatay. Marka khatamaadkaasina kulley dhammaantood waa Qur-aanka Kariimka, laakiin way kala duwan yihiinoo dee qaar baa qiraa'aadkii dhammaynaya, riwaayaadkii kala duwanaa. Qur-aankuna insaan ogsoonahay riwaayatu Xafs can Caasim tan Soomaalidu taqaano maahe, way badan yihiinoo dee ilaa 10 qiraa'o uu Ilaahay kusoo dejiyey. Marka qiraa'aadkii kala duwanaa oo cid 10kiiba dhamaysay oo Cabdifataax maanta kow ka ahaa, iyo cid qiraa'aadkaa kale kolba xabad ama kolba laba dhammaynaysay ay kolley khatamaadkaasi ahaayeen. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuuna khatmadii ugu dambeysay ka dhigine khatamaad badan oo insha Allahu tacaala badan ay ka dambeeyaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد.
Alxamdu lilah, runtii waa sharaf iyo karaamo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka helay in maanta ay magaalada Gabiley oo magaalo diimeed ahayd haddana ay cashar qiraa'aad maanta lagu dhex dhammaynayo. Runtii maanta farxad weyn iyo sharaf bay noo tahay qaybteeda dowladda iyo dhammaanba reer Gabiley ahaan. Dareenkaygana maanta runtii lama soo koobi karo. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala nicamkiisa Ilaahay noogu galladay inagoo caafimaad qabna, haddana inaan guryaheennii ku helo inaynu qiraa'aadkii 10-ka ahaa ku baranno. Alxamdu lilah, Ilaahay baa inoo suurtageliyey. Horta mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya, aan runtii u ducaynaya oo sabab inoogu noqday Sheekh Maxamed iyo xalqadda Imaam Kisaayi lilqiraa'aat. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala Ilahay haydin xifdiyo. Waxaa kaloo runtii aan aad iyo aad u rajaynaya uguna baaqaya dadka muslimiinta ah in runtii xalqadan hawsheedu magaalada kor bay u qaaday, cid walbana way og tahay qiimaha inoogu fadhido. Waxaan rajaynayaa markaskan oo kalamida in ay yeelato cid kasta oo muxsiniinana runtii oo Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkayga uu gaarsiiyo meesha doona ha jooge. Waxaan runtii ugu baaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala meeluhuu maalgashada yidhi halka falyatanaafasil mutanaafisuun laleeyahay waa halkan oo kale. Waxaan rajaynaynaa inay cid kasta oo muxsina oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa inuu adeegta rabtaa ay ka qayb qaadato sidii uu markaskaasi runtii u suuroobi lahaa.
Ma jirto madal ka sharaf badan oo ka qiimo badan oo ka karaamo badan madasha aynu maanta fadhino. Dadka quraada ah ee qur-aanka bartayna way ka karaamo badan yihiin bulshada inteeda kale. Waxay xambaarsan yihiin qowlkii Ilaahay oo sharafnaa. Walaalaha maanta qiraa'aadka kala duwan bartay, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu ku anfaco, Ilaahay inuu ku anfaco adduun iyo aakhiraba.
Macallimiinta wakhtiga gelisayna abaal waxa ugu wanaagsan ka jannada. Adduunka waad ka tagaysa, haddii Ilaahay adduunka malaayiin iyo malaayiin kugu siiyo, waa waxaanad ku waarayn. Mar walba rajada ugu wanaagsan ee Ilaahay agtiisa taallaayo waa Jannat Alfirdows alaclaa. Ardayda iyo macalimiinta iyo ummadda Islaamka o dhan Ilaahay horta waxaan uga baryayaa inuu inagu kulmiyo Jannat Alfirdows alaclaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.